Wasiiradii ugu dambeysay lama dhaarin, 30kii cishay dhaafeen. War horaan idinku sheegay in dalka lagu maamulayo xeer xariir dhakabuur la yidhaahdo. Cabdiraxmaan Cirro dastuurkii uu iska laabay, cid impeachment ku dhigtana lama hayo. Xusbiyadii mucaaridka ay ku dabageli lahaa ee intay dastuurka akhriyaan waxyaabuhu qalday baarlamaanka horgeyn lahaa ee baarlamaankii soo qori lahaa. Baarlamaankii mee soo adiga arkay inuu maalin bala lahaa, muxuu ahayey, ururka Towfiiq 20 baan ugu soo biiray, 30 baan kusoo biiray xusbiga. Macnaheedu waa maxay? Dalkan in dadka la nacsiiyo oo gebigiinaba laynagu shubo maxay Soomaaliya. Markaasaad arkaysaa dhalinyaro ku faanasoo kule Soomaaliya tagnay. War Soomaaliya waa halkay rabaan inaad tagtaan, iyagu waa halkay idinla doonayaan, waa halku qorshahoodu yahay. Haddaad hor yaacdaan ood hawshii u fudaydisaan, way idiin ducaynayaan, falilahi alxamdu bayd odhanayaan. Labada Masar iyo Qatar iyo waxaasoo dhani waa halkay idinla rabaan inaad gashaan. Qarankani qaran jiruu ahaa, in la badbaadiyo u baahan yahay. Cabdisahnuuni in laga soo gaadho u baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan. Oo saaka waxaan arkay oo kale customerka Xirsi. Xirsi customerkiisu way qaylo badan yihin, qaylo badan looma baahna. Sida uu Boqor Cismaan Buurmadow inoo sheegay, waa xadiis hadalkaas. Waxaanaad la qaylinaysaana dadka ku caayaysaan, ummadda ku aflagaadaynaysaan, maxay tahay? Hadduu ninkani suldaanka guud ee reer Somaliland yahay, dadka maxaad u qasbaysaan dee? Inaanu ahayn waxa idinoo caddaynaysa caydaa iyo qayladaa iyo buuqaad wadaan. Suldaan guud maaha, waa suldaan qoys. Sidaa uu sheegay suldaanka Garxajis weeye. Weliba aanu suldaanka Ciidagalaa baanu aqaanay. Haddaadu Garxajis geysay waa idila saa'irayba daana doona waa Ciidagale. Inuu Cumar Dool buu dooday oo Faysal Xiis buu lahaa guri u dhisa oo kan kalu Ciidagalu buu hadlayay, Ciidagale yar yar. Ninkaasi maaha suldaan guud oo reer Somaliland caana cankar. Sidaa Boqor Cismaan idiin sheegana, haddii dowladdani ogolaan weydo Dhuux Baraar, dowladda ku xigtun baa ogolaanaysa. Suldaan laysku raacsan yahay oo reer Somaliland u dhan ah ayaa la keenaya haddii Ilahay dhahdo. Waa xaqiiq wey taas. Customerkaa Xirsi sheegay baa tiidiin, customerkiina iska ahaado. Waxaana buuqa looma baahna. Dastuurkii waa la iska laabay. Xusbiga Kaha waxaan leeyahay, haddaad in uun naf haysaan, ninka Cabdiraxmaan Sahnuuni impeachment ku dhiga. Soo qora warqadda impeachmentka, shacabka hor keena, shacabka ka saxeexa, 5000 ha saxeexaan shacabka, ha la horgeeyo baarlamaanka. Baarlamaanku haynala rafto. Kolley len waa baarlamaan aan tegayna, wuu sog yahay. Heshiis baa lagu yahay iyagana inaan doorasho la qabanin, oona doorasho baarlamaan intuu golo deegaan dala ka dhicin, iyaguna halkan iska fadhiyaan, qoladana halkan iska laaqato, Khadar ra'iisul wasaare inoo ahaado. Waxaasoo dhan Cabdisahnuuni waa ka raalli, isagaa raalli ka ah. Wixii loo dhaariye ma garanayo, wuu ka badheedhay bay ka dhiganta, because 12 sano uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka Boqor Cismaanna salaanta ha layga gaadhsiiyo. Qoladii Ciise iyo qolada Habarawal shir inay qabsadaan lama ogola, waa mamnuuc. Dastuurka Cabdisahnuuni uu keenay bay ku jirta.